Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa casharkii labaad ee xarunta Xaruur ee maanta. Casharkan waxaan ku eegayaa qoraalkay iyo doodaydii ku saabsanayd wax haddii aan si Soomaaliya u sheego demoqrasiga, xuquuqda bini aadanka, qofku hadalka uu xor yahay, muxuu ahayey, sharciga la ilaaliyo. Waxaasoo dhan ayaa waxa ay ku bilaabatay qaxootigii. Qaxootigii waan ka sheekeeyey waqti hore. Deedna waxa aan arkay su-aalihii aan isweydiinayay baa ila galay meelo kale ila galay. Deedna gumaystuhu marka waxaa laigu yiri wuu dhamaaday, gumaystuhu wuu dhamaaday. Soomaalida waxay igu yidhahdeen iga waaweynay, gumaystuhu wuu dhamaaday 60kii hee ayaynu calanka qaadanayo, hee calanka buluuga ee shanta xidigood le maaragta, haa ayaynu qaadanayo, waa la xoroobay. Yaa laga xoroobay? Waxaa laga xoroobay Ingiriis iyo Talyaani gumaysta ahoo wadankiina xaaraan ku haysto, dadka dili jiray ayaa laga xoroobay. Siduu u dili jiray ma garanayno, laakiin waa laga xoroobay. Adigu intaasood baahantahay saa. Deedna waxaa taasi maaha jawaab fiican maaha. Yani xitaa awowgay iyo ayeeyaashii si aan cadaalad u sameeyo waa inaan ogaado waxa ay ku noolaayeen, dhibaatadii ay ku hayay Ingiriiskii, Talyaaniga ay ku hayeen. Sidna waqtaan geliyey. Markaan Yurub imina waxbarashadeeda waxay ku salaysnayd ba taas, laakiin aasaaskaygii hore ayaa dhisnaa. Iminka hooyooyinka jooga Rabadaan, hooyaday Allah u naxariistay xoogga waxay saari jirtay waxbarashada. Hooyaday waxba ma qori jirin, waxbana ma akhri jirin, waan ka sheekeeyaa. Laakiin waxay igu odhan jirtay wax qor. Markaan wax qor qoritaanka bartay 6 jir 7 jir, qor waraaqda iyo qoranaa kuu sheegay waxaad odhanaysa. Deedna waan qori jiray, qori jiray. Deedna imanka waxaan ogaaday inay waxbarashada iyo qoraalka ii diyaar garaynaysa. Waxay igu oran jirtay waxbarashadu waxa weeye faa'iiday leedahay, qofka wax barta qofka lamid maaha, wax baro, wax baro, wax baro, wax baro, xoogga saar waxbarashada, cadaaladda, laaluusha qaadanin, laaluusha qaadanin, yaan lagu khiyaamaynin. Waa inaad barato si aan lagu khiyaamaynin, waa inaad noqoto qof dhisan oo isdifaaci kara. Yani asaaskayga dhisnaa un baan sii watay. Marka cilmigayga wuxuu ku dhisnaa aasaaska hore. Marka wax kastoon barto wuxuu ahaa wax baadhis aan ku ogaanayo dhibaatada bulshada Soomaaliya soo martay. Deedna waxay la gashay qarniyo ka hor bay la gashay sunnaha waktigii boqorradu ay u bilowdeen, waktigii dulmiga ay bilaabeen. Waxaan ogaaday taariikhda iskuullada lagu sheego inay been tahay. Waxaan ogaaday sida wax dadka loogu dhigo inay tahay dadka in maskaxda laga qabsado, wararkuna ay yihiin qeyb caawinaysa. Intii iskuulka ay kasoo baxeen maskaxda laga qabsaday, qofba qofku kasoo, haddii aan Ilaahay u sahlay, qofba qofku ka iskuul badan yahay ayuu ka aqbali og yahay waxa gumaysiga. Idaacaduhuna waxaasay qaabilsan yihiin in dadka kale ee ay sii wadaan ilaa iyo intay ka dhimanayaan, maskaxda saa looga haysto. Deedna waxaan isweydiiyey dadka xuquuqda u dooda ee Islaamka caaya waa aya? Waa reer galbeedka, waa Yurub iyo waqooyiga Mareykanka. Ilaahay muxuu ka sheegay? Ilaahay Qur-aanka wuxuu ka sheegay. Waxaan arkaa wadaad wadaad sheega, wadaadkana lama dhegeysto, wadaadada kalena way macaaneeyaan, halkana qoslaan halkaa. Deedna waxaan arkay inay kuwaasina aanay Qur-aanka toos aanay dadka ugu sheegahayn, dadkuna ay jecel yihiin kuwa aan runta u sheegin. Intaasoo milyan baa daawanaysa, intaasoo muxaadaraa loo buuxinaya. Sheekh Mustafa waxaan garanayaa maruu Helsinki yimi 2019-kii.
Masaajidka ugu weyn Helsinki waa loo buuxiyey, rag iyo dumarka dhulkay fadhiyeen xitaa. Markay kasoo baxeen, wax allaala iyo waxa ay ka barteen ma jirto, ma jirto. Waayo muxaadarada siduu sheekhu u diyaar garaynayo, waa Ramadaan kuma dheeraanayo, ayaan ahayn dadka inay ka fikirsiiso, waa inay waxay ahayd in dadka ka fikirsiiso. Muxaadarada iyaga waxay u arkaan meel loo tago bulsho. Ariya baryaha anigu waxaan arkay aas qof xabaal la aasayo Helsinki. Ariya kumaan arag baryahaas oo lagu dul sheekaysanyo, lagu qoslayo. Anigoo murugeysanayo, waxaan ka fikirayaa maalintayda maxaan ugu jawaabi doonaa Ilaahay, diyaar ma ahay. Deedna markii aan eegay wadaadada qur-aanka, qur-aanku cad yahay, deedna waxaan eegay reer galbeedka. Reer galbeedka tooda way iska cad tahay: waan ku gumaysanay, waanan ku gumaysanaynaa, haddii aad naga soo horjeesto, noo shaqayn weydana, waxa weeye waan ku caayanaa ama jeel baa lagu gelinayaa ama waa lagu dilayaa, sidaa Yeman iyo Falastiinta iyo Lubnaanta lagu hayo. Waa saas. Deedna waxaan idhi, deedna xuquuqdii bini aadamkay doodayeen ay sheegayeen meede? Deedna waxay yidhahdeen waxaa adun baa aaminay, yani qof aan fikirin unbaa waxaa aaminsan. Australia dadkoodii waan gumaadnay, iyo New Zealand, Maraykanka iyo Canada dadkoodii waan gumaadnay, Afrika dadkoodii waan gumaadnay, Falastiin waa naga iminka qarniga 21aad gumaadayna. Haddana xuquuqda bini aadamka waxaan u sheegnaa un dadka fulayada iyo doqomada ee na maqlaya. Taa waa iska caddahay. Markaasaan bilaabay inaan dadka u sheego war xuquuqda bini aadamka sheegaya waa kugu jeedinayaan, laakiin ficilkooda u fiirso, ficilkooda way isku raacsan yihiin. Rag iyo dumar waxay isku raacaan gumaadkii qasay isku raaceen. Waa Yurub, waa waqooyiga Maraykanka, waa kuwa bidixda, midigta iyo kuwa dhexeba, intuba waxay isku raaceen in gumaadku sii socdo oo lacag la siiyo, hub la siiyo, oo aanay Yuhuuddu burburin oo gumaadka ay sii wado. Sunnahana waxay ku yidhaahdeen dowladaha sunnaha sida Masar oo kale iyo Turkiga iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo taageera gumaadka, idinkuna gumaadka taageera oon ahayn dadkiinaan idinku kicinayna. Deedna waayay bay yidhahdeen, annaga xukunkaan haysanaynaa, diintan anagu dadkumaan ku seexina, diintan waxba nagama gelin, waanu sii wadana gumaadka. Marka waa kaas. Marka adigu sidee baad u aamintay dad gumaad wada inay xuquuqda biniaadamka u doodaan? Laba waxun weeye, fulay iyo waxaa tahay qof aan fikirin.